Booliska dalka Faransiiska ayaa afar qof u soo xiray dilka macalin taariikhda dhiga xalayta lagu gowracay meel ku dhow magaalada Baariis ee caasimada dalka Faransiiska. Booliska ayaa sheegay weerarkan uu rumaysan inay ahaa aargoosi kadib markii macalinkaasi ardaydiisa usoo baray sawir gacmeed la sheegay in laga sameeyay Nabi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, taana ay keentay in gebi ahaanba macalinka laga takhaluso. Booliska ayaa xalay baaritaan ka sameeyey hoyga ninkan looga shakisanaya weerarka, waxaana xabsiga loo taxaabay afar qof oo la sheegay inay xiriir dhow la leeyihiin 18 jirka la aaminsan inuu u dhashay dalkaasi Ruushka. Weerarkan ayaa aada looga hadalhayaa Faransiiska ayaa la sheegay inuu ka dhashay cashar ku saabsan sawir gacmeed muran badan dhaliyay oo laga sameeyey Nabi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Macalinka ayaa la sheegay in ardayda muslimiinta ay ku codsaday inay fasalka ka baxaan markii ardayda tusay sawir gacmeedka. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa dilka macalinkaas ka dhacay waqooyiga bari dalka magaalada Baariis ay ku tilmaamay weerar argagixisa. Macron ayaa sheegay in macalinka aana weli la sheegin magaciisa loo dilay sababo la xiriira xorriyatul qowlka. Madaxweyne Macron oo booqday goobta ayaa macalinkii u ballanqaaday in laftooda uu dalka difaacayay. Dhanka kale, Macron ayaa midnimada ku baaqay, waxaana uu sheegay in marnaba aysan argagixisada ku guuleysan aynay kala qaybin karin dalka Faransiiska. Ninka looga shakisay inuu weerarka geystay ayaa waxaa toogtay booliska maadaama lasoo wariyey inuu yahay 40 jir u dhashay dalka Ruushka, 18 jir dalka u dhashay Ruushka, waxaana haatan baritaanka kiiska la wareegay dacwad oogayaal qaabilsan la dagaalanka argagixisada. Ninka watay midida weyn oo macalinka ku weeraray ayaa waxau ku taallaa xaafad lagu magacaabo Horena, isagoo madaxa ka jaray ilaa boolisku ay sheegeen in markhaatiyaashu ay maqlayeen qofka weerarka geystay oo ku dhawaaqay Allahu Akbar ama Ilaaha ayaa weyn, waxaana ku wagtay wakaalada wararka ee dalkaasi Faransiiska ee Reuters. Qofka weerarka geystay ayaa markiiba cararay, laakiin boliisku maxalliga waxay ku wargelay dadweyne inuu durbadiiba soo gaaray goobta. Saraakiisha ayaa ninkan kaga hortagay degmada u dhow ee Angers, waxaana uu sheegay inuu isdhiibo, balse waxaa la sheegay in hadalkiisi taas uu ku hanjabay booliska ayana keentay.